Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogteen. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo talaada ah. Barnaamijkan waa kii labaad barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno, iyadoo saacada ka hor aan idiin soo gudbiyey barnaamij isna aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijkeenna labaad waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Taariikhda maanta waxay tahay 4ta bisha Juun sanadka 2024. Waddanka Turkiga ayaa doonaya inuu ku biiro isbahaysiga ay hogaaminayaan Ruushka iyo Shiinaha ee layidhaahdo BRICS. Haddaba ujeeddada ugu weyn ee Turkiga uu u doonayo maxay tahay? Iyo durbaba Ruushka oo soo dhoweeyey oo leh nagu soo biir, macallinka weyn iyo xertiisa waxba kaama jiraan. Haddaba sheekooyin xiise leh oo arrimaha ku saabsan ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Alqasaam war ay soo saartay goor dhoweyd oo ay leedahay weerar kale ayaanu ku samaynay ciidanka Israa'iil ee soo weeraray Gaza. Waxaanu ka dilnay tiro intaas la eg, kuwo kalena waynu ka dhaawacnay, tiro fara badan ayaanu ka dilnay leedahay. Israa'iil oo iyaduna soo saartay saacadihii lasoo dhaafay askarta wax kaga noqotay dagaalka ka socda Gaza. Haddaba arrimahaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee Iiraan oo safaaradda Iiraan ee Suuriya kula kulmaya madaxda kooxaha Falastiiniyiinta oo ay ugu horreyso Xamaas. Haddaba safar labaad ayuu ku tegay Suuriya isla maanta. Sheeko cajiiba iyo Israa'iil walwalka ay ka qabto ninkan ayaanu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa. Kulan wanaagsan ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad maantoo talaada ah haddii Alla idmo aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaa noo socsada. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa dowlado waaweyn oo carbeed ayaa bayaan ay ku wada saxiixan yihiin soo saaray oo ku saabsan arrinta Gaza, hadalkii Biden, waxyaabahaasoo dhan fakarka ay ka qabaan ayay soo saareen. Haddaba dowladahaasu maxay kala yihiin? Aljaziira ayaa qortay warbixin, waxay leedahay Qatar iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Urdun iyo Imaaraat waa shan dowladood. Waxay yidhaahdeen waxaynu halkan ka bogaadinaynaa dadaalada dhexdhexaadnimada ee lagu dhammaynayo dhibaatada ka jirta Gaza. Waxay sheegeen wasiirada arrimaha dibadda ee waddamadaas bayaanka ay sida wadajirka u soo saareen in soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo in la gaaro heshiis laysku dhaafsanayo maxaabiis iyo xabad joojin, kaasoo marka ugu dambaysa loo gogol xaarayo xabad joojin daa'im ah iyo in gargaarka la geeyo halkaas ay tahay muhiimadda weyn ee iyagu ay ka shaqayn doonaan ayna soo dhoweynayaan. Dowladaha shanta ee carbeed oo ka mid ah dowladaha ugu waaweyn siyaasad ahaan waddamada Carabta ayaa waxay leeyihiin waxaynu arrintaa kala shaqayn doonaa cid kasta. Waxaanu u aragnaa inay iyaduna daruuri tahay Israa'iil dhammaan ciidankeeda inay kala baxdo marinka Gaza. Waa tahay marka waxay leeyihiin dowladaha Carabta waa shan dowladood, shantooda dowladood waxay leeyihiin fakarka Biden uu soo jeediyey waa wax fiican, waa taageersannahay, waxaan ku bixinaynaa wax kasta. Israa'iil iyaduna ciidankeeda ha kala baxdo halkaas, xabad joojin ha lagu heshiiyo, daa'im ha noqoto, xaaladdu sideeda ha noqoto. Waxaasoo dhan waa okay, laakiin mushkiladda meesha ugu weyn oo laysku hayo ma cadda, bayaankooda kuma cadda. Maa bacda al xarb, macnaha dagaalka kadib sidee noqonaya Gaza? Israa'iil iyo Maraykan waxa ay rabaan waa meel aan Xamaas joogin, waa meel aan cid hubaysan lagu arki karin, waa meel aanay ka imaan karin wixii ka imaaday 7dii Oktoobar ee dhibka ku noqday Israa'iil. Xamaasna waxay leedahay hubkaan ma dhigayno, muqaawamada waa wadaynaa ilaa dhulkeenna xoogga lagu haysto aan ka xoraysanayno. Meesha marka la isku diidan yahay waa meeshaas, ogaada. Marka nimankan Carabta bayaanka ay soo qorqoreen waxay leeyihiin xabad joojin daa'im waa rabnaa, in maxaabiista la isdhaafsado waa rabnaa, in Israa'iil ay meesha ka baxdo waa rabnaa, in xaaladdu ay degto waa rabnaa, in gargaar meesha la geeyo waa rabnaa, waa rabnaa. Maxay Aawe hadafka siyaasadda aad rabtaan dagaalka marka uu dhammaado? Maxaa meesha maxay noqone? Maxaa aaminsantihiin? Ma fakarka Ameerikaanka iyo Israa'iila la qabtaan in meesha ay noqoto mansuuca silaax, meel hub aan lagu arki karin? Oo maaragtay wixii Israa'iil waxay leedahay 7dii Oktoobar wixii Gaza nooga yimid oo taariikhda galay mar kale inay nagu soo noqdaan marnaba, waxaynase noogu soo noqon karin in meeshaas hub dhan laga joojiyo, inaan ama annaga maamulno ama inaysan meel hub la'aana oo aan ognahay inaysan wax dhibaataa nooga imaanayn shacaba inay yihiin. Saas waaye. Marka qolooyinkan marka ha laydinka sheego camal waa ay leeyihiin dadka khubarada ah ee wax falanqeeya, waxay leeyihiin war waxa wax un ka hadla sheega, laakiin wuxooda iyo siyaasadooda iyo carabtan ma caddaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii warar soo kordha. Sheekooyinka dagaalada iyo wixii o dhan way noo soo socdaan. Marka waxaan u gudbaynaa tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ee Falastiiniyiinta ayaa war laga soo saaray maanta. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa warkii ugu dambeeyey tirada soo saartay tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday wixii dhacay ayay soo saareen. Waaya haddaba marka wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay sheegtay inay sare u kaceen dadka shuhadada ah ee dhintay, waxayna gaaraysaa 36,550 qof ayaa shahiiday tan iyo intii dagaalka uu socday laga soo bilaabo 7dii Oktoobar. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Waxay leedahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza maanta oo Talaadaha warkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay waxay ku sheegtay in tiradu ay aada usii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. 36,550 qof ayaa ku dhimatay oo ku shahiiday dagaalka hadda soconaya oo Falastiiniyiin ah. Waxaa dhaawacmay 32,959 qof ayaa dhaawacmay. Dad ku dhow 2 milyan oo qofna way barakaceen muddadii dagaalada iyo mushkiladuhu ay halkaa ka jireen. Waa tahay marka waxaan leeyahay dadku waaba sii waa baaba'een dadki. 36,550 qof aad dhimatay inta la diiwaan geliyay. Dadaa weli la leeyahay aan la ogeyn inay burburka ku hoos jiraan oo ay dhinteen iyo in ciidanka Israa'iil ay wateen lama oga. Dad badan oo iska kaxaysteena jira oo aan war laga hayn. Marka inta la diiwaan geliyey oo eheladoodu ay soo sheegeen oo laga qoray ayaa intaan ah. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 82,000, wuxuu ku dhow yahay 83,000, dhowr qofaa ka dhiman. Waa arkaysaan. Marka xaalku marka ma sahlana, dadkaas mushkilad weyna haysata. Marka Ilaahayow dadkaa u naxariiso, ducadaan u wadayna annaga tabar kale ma hayno. Ilaahayow Falastiin guule, dhibaatada iyo mushkiladda iyana ka qaad. U duceeya mar walba, waa hubaa inaa u ducaysaan, halkaas ka sii wada. Waayahay, waa sii soconaynaa. Turkiga ayaa raba inuu ku biiro ururka la yidhaahdo BRICS. Ururkan BRICS la leeyahay waxaa aas-aasay Shiinaha iyo Ruushka iyo aasameeyey. Kadib Hindiya, South Africa iyo Brazil shanay noqdeen. Kadib sanadkii hore dhowr dowladooda ku biirtay. Waxaa ka mid ah Sacuudiga, Imaaraadka, Iiraan, Masar iyo Etoobiya iyo kuwaa kusoo dardarsoomay. Marka ujeeddada ugu weyn ee Ruushka iyo Shiinuhu ay isbahaysigan u samaynayaan maxay tahay? Hadday marka hore ku dhawaaqaan ay yidhaahdaan isbahaysi military ayaan samaynaynaa sida NATO oo kale, culaysay noqonaysaa, dowladuhu qaar way shakinayaan. Laakiin marka hore maxaa laga bilaabaa? Waxaanu iska bahaysanaynaa dhaqaalaha, ganacsigaan isu furaynaa, dhaqaalaha maaragtay ayaa kala soconaya, iskaashi dhinaca dhaqaalahaan samaynaynaa, horumarkaan samaynaynaa, tiknolojiyadaa samaynaynaa lale. Laakiin Ruush iyo Shiine waxay rabaan NATO wax la mida inay adduunka ka sameeyaan, oo weliba NATO waa dalal Yurub iyo Maraykan iyo waxa kan ku yaala marka Turkiga laga reebee. Laakiin kuwan waxay rabaan adduunyadoo dhan inay NATO oo kale ka sameeyaan, oo macnaha Afrika dalal ka soo qaataan, Asia dalal ka soo qaataan, meel walba. Goobaha ay dooranayaan waa goobaha istaraatiijiga ah. Carabta oo kale meelo istaraatiijiyay joogaan, shidaal iyo waxbay leeyihiin, meel muhiimay degan yihiin, saasoo kale. Marka sheekadaasu marka qorshaha ugu weyn ee ay rabaan Shiinaha iyo Ruushku waa kaas. Waxay kaloo rabaan inay siyaasad ahaan xerta la socota macallinka weyn ka soo furaan Oo ayaga xertooda soo geliyaan. Markii saas loo soo kaluumaysto, odaga bannaan cidlaa la soo joojiyo, in marka ay isbahaysi militariya isu bedelaynaa dhahaan ay samaystaan, kadibna ay noqdaan awood dhinac taallaa NATO. Hadda Ruush iskiisu isaga waabiyaa, Chines iskiisa NATO isaga waabisaa, laakiin waa la hubaa haddii la isugu tago inay dhibaataynayaan NATO. Waa dowlado badan oo waaweyn. Marka sidii oo kalea marka hawshan halkan ayaa laga rabaa maanta. Marka Ruushku waa faraxsan yihiin. Warbaahinta Ruushka iyo kuwa Turkigaba waxay aada uga hadlayaan Turkigaa raba inuu galo. Awal Turkigu qorshe ahaan way ku jirta, laakiin hadda waa naga go-anta buu yidhi, waa gelaynaa. Erdogan wuxuu yidhi waa gelaynaa. Erdogan wuxuu ku jiray NATO, ogaada. Meeshaana NATO dowlad ka socota iyo looma ogoleyn, laakiin Ruushku waa ogolyahaas. Wuxuu og yahay Erdogan meel dheer inuusan jirin oo nimankan ay isneceb yihiin. Heshiis hore loo galay oo kontomeeyadii iyo wixii markaas NATO Turkiga ku beeray waxaasaa iska jira maane, laakiin siyaasad ahaan la isma jeclaa. Waatay u diideen Yurubiyanka ay NATO ku wada jiraan in European Union ku biiro, way u diideen. Hadda maxay ugu diideen? Ninkan marka ma ogola, isaguna marka waa ogyahay, waa uun laysla socdaa, laakiin waa la kala socdaa. Haddaba Ruushku marka waa farxeen maanta. Waxay xataa yidhaahdeen shirka wasiirada arrimaha dibadda ee BRICS oo bartamaha bishan dhacaya oo Ruushka ka dhacaya, Hakan Fidan ka soo qayb gal, mana ku jireeda ogaada. Hakan Fidan waa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Isagoo Turkiga hadda weli kuma biirin, laakiin waa jacayl loo qaba keliya, nagala soo qayb galay dheh Ruushka, meeshaan annaga howlaa ka wadanaya imaw. Haddaba aan idin tuso marka warbixin cajiiba oo la qoray. Wakaaladda wararka ee Turkiga waxay leedahay Ruushku wuxuu si daran u soo dhoweeyey in Turkigu doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka mid noqdo kooxda la yidhaahdo BRICS. Warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay Ruushka maanta oo Talaado ah si weyn ayay u soo dhoweeyeen rabitaanka weyn ee Turkiga uu ka qabo ku biiridda ururka la yidhaahdo BRICS. Haddaba waxaa la sheegayaa in jadwalka soo socda ee shirka lagu falanqaynayo in lagu dari doono ajandaha, kaasoo ka dhici doona Moscow toddobaadka soo socda. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay inay Ruushku aad u soo dhoweynayaan rabitaanka dowladaha muhiimka ah sida Turkiga, oo uu sheegay inay shuraako yihiin oo ay deris yihiin, loona baahan yahay Turkiga oo kale in ururkan uu ku soo beero. Macno weynuu samaynayo leeh Ruushku, waa rabnaa u leeyahay Turkiga hal mar ma imaan karaa meeshaan, NATO anaa ka soo saarayo leeh, meeshaan ha soo gelinayna. Marka adduunyadu isbahaysi iyo alaabaa socota. Ma maqli jirtay kooxda kubadda ciyaarta ee heblaayo ayaa kooxda kale ciyaartooyga u ciyaara ka xodxodanaysa, waxay rabtaa inay wadato oo kooxdeeda ay geyso, maadaama ay og tahay inuu goolal fara badan dhalinayo. Marka tiyoo kale adduunka ka socota. Marka hadda Turkiga waa lasoo wataa, Turkiga waa lasoo xodxodanaa. Waxaa la rabaa BRICS in lagu soo daro, dhaqaalaha loo furo, wax kasta loo furo, dhag laga dhigo, isbahaysiga xoog yeesho. Turkigu dee waa waddan awood leh oo muhiima, cid kasta u baahan tahay. Marka hawshaas waxaan leeyahay shakada halkaa ka socota macalinka weyn kuma faraxsanaan leeyahay, laakiin Erdogan macalinka weyn iyo sheekadiis ma qoro, isaga hawshiisuu wataa. Hawshaas iyaduna wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Sheekada kale aan rabo barnaamijka inaan iyadana kusoo qaato waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda cusub ee Iiraan. Maanta barnaamijkaygaan kaga hadlayay safarkiisa ugu horreeyey wuxuu ku tegay Lubnaan, wuxuu la kulmay Xasan Nasrullah. Waxay ka wada hadleen arrinta Gaza. Israa'iil way xanaaqday, waxay tiri ninkan hadda bilaabaya gebgebta iyo Xasan Nasrullah iyo Gaza iyo maxay tahay, kii hore waaba ka daranyaa kane, kii hore oo dhintay Allah u naxariistay waa ka daranya. Marka hadaayo waxaan idin yidhi safarkiisa labaad wuxuu la kulmi doonaa Xamaas aan idin yidhi. Hadda waxaa leeyahay wuxuu tegey Suuriya, madaxweynaha Suuriya uu la kulmay Bashaar al Asad. Xoogaa markuu la hadlay wuxuu yidhi safaaradda Iiraan ee Suuriya ha la iigu ballamiyo madaxda Xamaas iyo maaragtay kuwa kale ee Falastiiniyiinta, halkaa ha laigu ballamiyo, warbaahintana ha loo sheego. Ujeeddada meesha ku jirta mataqaan, safaaradda Iiraan sootay qunsuliyadooda ee Israa'iil duqaysay hadda ka hor. Iiraan qunsuliyaddeeda inta duqaysay dad ma kulaysay, wixii weydeen ma dhacay? Haa, Hadda safaaradeenna ayaan kula kulmayaa mas-uuliyiinta Xamaas ee Israa'iiley, waa lagaa celcelinaa, kaale halkaan imaan waayo. Nin caadi aan ahaynaa soo baxay markaan oo aan caadi ahayn. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray sheekadan, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka sii haya ayaa la kulmay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, wuxuuna kulankooda ka dhacay Dimishiq. Haddaba warbixinta waa sii socotay, waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa wuxuu Cali Baaqiri ninka la yidhaahdo wuxuu kulan la qaatay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad magaalada Dimishiq maanta oo Talaada ah. Waxay uu kala hadlay arrimo muhiima oo ay ka mid tahay Gaza ayuu kala hadlay. Baaqiri waxaa leeyahay wuxuu aaday Suuriya kadib markii uu ka dhoofay magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan, halkaasuu inta uu joogay uu wadahadallo la qaatay madaxda Lubnaan iyo madaxda muqaawamada ugu horreeyo Xasan Nasrullah. Dhanka kale waxaa leeyahay wuxuu kula kulmay kooxaha Falastiiniyiinta safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa in uu halkaa ugu sheegay in aysan waxba iska beddelin taageerada Iiraan ay siiso kooxaha Falastiiniyiinta ee hubaysan oo ay ka mid tahay Xamaas. Wuxuuna u sheegay in Iiraan ay la garab taagan tahay Xamaas wax kasta oo ku saabsan halgankooda iyo sidii ay dalkooda u xoraysan lahaayeen. Macnaha Cabdilahyaanaa dhintay, Allah u naxariistee, wasiirkii hore arrimaha dibadda, madaxweynihiiyaa dhintay Ra'iisi, xoogaa ama wareer gashaan iyo ha ka fakarinoo dhah, Iiraan waa idin garab taagan tahay Xamaas iyo kooxaha kale Falastiiniyiinta, saan idiin taageeri jirnaa idiin taageeraynaa ilaa dhulkiina a ka xoraysataan. Nimankaa dee waxooda ma qarsadaan ayaga. Carab saas meel inta soo istaaga Xamaas waa ku taageeraa, anaa dhinacaaga taagan, dhulkaaga xoraysa dhaha maaragteen. Filin kalaa socda marka ruwaayadaa la isku jiraa, hebel waa shiici, hebel waa sunni, waxaas gaaladu way rabaan ayaga, laakiin shiica ha aado wuxuu rabaa aado, laakiin ujeeddada ayagu ay ka leeyihiin Falastiiniyiinta maxaa ka gala iyaga? Ninkii dhulkooda la xuraynaa, tababara, hub siinaay, ninkaasaa ninkooda ah. Gaal ha aado hadduu rabo, shiico waaba dad ahlu tawxiidba waaye oo laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah dhahayaan. Marka maxaa dadaa waxay ku leeyihiin shiico waaye, shiico maahane sunni ma haysaan oo nimankan barbar taaganoo oo sida Iiraan oo kale waa idinla safarnahay ku oo aan baqayn, weliba safaaradooda ku kulminayo. Ma jiraan, ma jiraan waaye. Dadka khubarada waxay leeyihiin marka hawshaas halkaasay kasii deganaysaa. Waayahay, marka arrintaa marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Saaxada marka meesha dagaalka uu ka socdo Gaza maxaa ka cusub maanta? Haddaba marka aan idintusoo warbixin soo korortay, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in ay ka dhaawacmeen 17 ka tirsan militariga ciidankooda 24kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba waxay leeyihiin marka dagaalo meelo kala duwan ka dhacay ayay ciidankaasu ku dhaawacmeen. 17 askariyaa dhaawacantay, dhowr iyo labaatanaa dhaawac. Maalmahan dhaawac basaa ka soo haray, ma fahmi, wax dhintay maba xisaabta ku jiraan. Waayahay, Alqasaama iyaduna war soo saartay, waxay leedahay waxaynu bartilmaameedsanay 15 askari, waxaynu u dhignay kamiin ama jidgooyo ayaan u dhignay mid ka mida guryaha iyaga ay ku dhuumanayeen oo ay galeen. Kataa'ibul Qasaam ayaa war ay caawa soo saartay waxay sheegtay inay bartilmaameysatay xoogag ka tirsan ciidanka Israa'iil oo tiradooda lagu sheegay 15 askari, waxaana ay sheegeen inay guri galeen oo halkaa markaa koonfurta xaafadda la yidhaahdo Assabra ee magaalada Gaza ku taalla, halkaa gurigii inay ku burburiyeen oo ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Kuwaan waxay leeyihin 15 wax dhintay iyo wax dhaawacmaan ka dhignay, waaba ku dubinay meeshay galeen. Kuwaan waxay leeyihin dhowr askariyaa naga dhaawacantay. Adiga marka meel saar xisaabta, adiga inaa iswaafajisaa la rabaa. Marka xisaabtaasu halkaasay baray. Barnaamijkaygii labaad intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa akhyaaray. Saacada kadib haddii Alla idmo barnaamijka saddexaad ayaan hawshiisa ku jiraa oo aan idiinsoo gudbin doonaa. Fakar iyo aragti wixii aa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Barnaamijka like-gareeya oo share gareeya haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube labadaba. Haddaad nagu cusub tihiinna fadlan barnaamijka subscribe saaro, YouTube-ka Facebookana follow garey si aad noola socoto mar walbana barnaamijyadeena aad u hesho.
Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray, haddii Alla idmo, nabadgelyo.